Waxa loo yaqaano AI-ga ama gaar ahaan qeybtiisa ChatGPT. Inteena badan waxaa laga yaabaa inay naqaano aan soo isticmaalnay. Haddii aad u isticmaashay inuu hawl kuu qabto oo hawl uu kuu fuliyo, ama haddii aad u isticmaashay inuu kaa caawiyo waxbarashadaada, ama inuu kaaga jawaabo su-aal aad jawaab weyday uu kaaga jawaabay. Laakiin brogaraamka ama applicationka loo yaqaano ChatGPT, qisadeenna maanta isaga ayaa dembiilaa oo weliba wuxuu geysanayaa dembi dilaa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad la yaabtay hadalkayga waad u qaadan weyday, laakiin waad arki doontaan waanad fahmi doontaan sida uu u dhacay arrinkaasi. Ay la joogo ila sii daawo muuqaalka ilaa dhammaadka. Qisadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa nin lagu magacaabo Barashant. Ninkan lagu magacaabayey Barashant wuxuu ahaa nin deganaa waddanka Indiya. Laga soo bilaabay yaraantiisiina wuxuu ahaa mid iskaga jiray nolol iska wanaagsan oo iska degan, ilaa uu soo weynaaday uu soo gaadhay wakhtigii uu guursan lahaa. Wuxuuna helay ninkaasi gabadh uu jeclaaday oo iyaduna jeclaatay, oo way isguursadeen kadibna. Intaa kadib waxay wada galeen oo ay ku wada noolaadeen nolol wanaagsan. Riyadooda koowaadna waxay ahayd lamaanahan Barashant iyo xaaskiisu inay ilmo dhalaan, wayna u rumowday riyadoodaasi oo dhowr bilood kadib guurkoodii uur ay u qaaday Barashant xaaskiisii. Barashantna wuxuu ahaa mid aad u jecel xaaskiisa oo uu ilaalin jiray wuuna koolkoolin jiray. Si kastaba ahaatee uurkii uu weynaaday wuxuuna gaadhay bishii sagaalaad. Wakhtigaas ee uurka lahayd Barashant xaaskiisuna waxaa jirtay gabadh ay saaxiib ahaayeen gabadhan. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabayay Sushitra. Sushitra waxay ahayd gabadh ka weyneyd Barashant oo da'deedu waxay maraysay iyada meelahaas 42 sano. Hore ayayna usoo guursatay oo laba nin oo hore ay soo guursatay. Waana iska furtay gabadhaas labadii nin ee hore ay soo guursatayba. Intaa kadibna waxay go'aansatay inaanay mar dambe guursan oo way iska daysay wax guur la yidhaahdaba. Sushitrana waxay iskala noolayd wakhtigaas qoyskeedii iyo hooyadeed. Iyada iyo xaaska uu qabay ninkii lagu magacaabayay Barashantna waxay ahaayeen saaxiibo oo weliba aad ay isugu dhowaayeen. Marka ay gashay xaaskii Barashant uurkeedii bishii sagaalaad, Sushitra waxay bilowday inay si aad u soo booqato Barashant iyo xaaskiisa. Iminkana waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin gabadhaas lagu magacaabayay Sushitra waa gabadh wanaagsan oo maadaama saaxiibadeed ay uur leedahay weliba ay ku jirta uurkeedii bishii sagaalaad, waxay usoo booqanaysaa gabadhan si ay u caawiso oo ay u taageerto. Laakiin sidaas maaha ee sababta ay sida aadka ugu soo booqanaysay gabadhan lagu magacaabayay Sushitra qoyskan waxay ahayd inay ka heshay ninka lagu magacaabayay Barashant, ninkan saaxiibadeed qaba. Gabadhaasina waxay ka dhex bilowday saaxiibadeed oo ninkeedii ay mar dhaweed isguursadeen ee iminkana ay dhali rabaan ilmahoodii koowaad. Ayay ka heshayba ninkii oo waxay damacday inay ka qaadda saaxiibadeed. Dhibaatada kasii weyn middaas ee meesha taalayna waxay tahay Barashant laftiisii wuu ka aqbalay gabadhan lagu magacaabayay Sushitra, jacaylkaa usoo bandhigataa u sheegatay. Iminkana cidayn eedayno oo eedda ayn dusha ka saarna garan mayno. Ma waxayn eedda saarnaa islaantan dhowr iyo 40 jirka ee ka heshay ninkan ka yar ee reer kale, ilmihiisii koowaadna wuu dhalan rabo oo xaaskiisa u dhali rabtay ilmihiisii koowaad. Si kastaba haatee labadoodani way isjeclaadeen oo xidhiidh qarsoodiya ayay wada sameeyeen. Xidhiidha qarsoodiya oo aan wanaagsanayn ayna wada samayn jireen mar walba. Barashant xaaskiisii uurka u lahaydna way iska joogtay oo waxba kalamay socon waxaan socdaa. Ugu dambeynna way umushay gabadhii uu qabay ninkan lagu magacaabayay Barashant. Ninkaasina wuxuu u muuqday oo dusha sare looga arkay inuu yahay nin faraxsan oo ku faraxsan in xaaskiisa u dhashay ilmo yar. Laakiin gadaal wuxuu xidhiir qarsoodiya la leeyahay gabadhii ka weyneed ee lagu magacaabayay Sushitra. Waxayna wada socdeen oo xidhiidhkoodaasi uu socday labadoodaas muddo hal sana. Muddadaas halka sanaana Barashant iyo Sushitra waxay ahaayeen qaar ku wada jira xidhiidhkii aadka u foosha xumaa ee qarsoodida ahaa. Kadib hal sana markii xidhiidhkoodaasi uu socdayna, Sushitra waxay go'aansatay ama ay jeclaatay inay ilmo yar dhasho. Waxayna ka masiirtay gabadhan Barashant uu qaba ee xaaskiisa ee u dhashay ilmaa yar ninkan. Yadiina waxay istiri waa inaan ilmo yar dhala aniguna. Waxayna u tagtay ninkii Barashant ahaa ee xidhiidhka qarsoodida uu kala dhexeeyey oo waxay ku tiri waxaynaga dhexeeya xidhiidh muddo hal sana iyo badha, waa inaan isjeclaanay oo xidhiidhkeenii uu sii weynaaday. Waxaan kaa codsanayaa ammaankaa raba hal codsi, codsigaasna ma samayn kara keligay ilaa aad adigu iga caawisa mooyaane. Wayna u sheegtay oo waxay ku tiri waxaan rabaa inaan dhala ilmo yar, cidna uma sheegaya arrinkaas oo aniga ayaa qaadanaya ilmahaas yar oo korsanaya. Wuuna ogolaaday Barashant dalabkii gabadhaas ay usoo bandhigtay. Gabadhaas lagu magacaabayey Sushitrana waxay ahayd sidoo kale gabadh lacag iska haysataa, lacagayna siin jirtay ninkan lagu magacaabayey Barashant, oo waxyaabaha uu kula joogay ee uu kula socday gabadhan waxaa ka mid ahayd lacagta. Sidaa darteed uu ogolaaday ninkaasi codsiga ay ka codsatay gabadhani. Wayna isku dayeen inay ilmo yar dhalaan, laakiin Ilaahay muu siin wax ilmaa. Maalin maalmaha ka midana isagoo xidhiidhkoodii qarsoodida ahaa weli socda, Barashant wuxuu bilaabay inuu fikro uu su-aala isweydiiyo. Wuxuuna isweydiiyey xaaskaygu waa gabadh aad u fiican oo waxay dhashay ilmihii yaraan ku riyoonayay, guriga ayayna ii joogtaa oo waa gabadh yar oo fiican. Wuxuuna isweydiiyey maxaan ku falayaa islaantanaan sida qarsoodida saaxiibka kula ahay, uma baahni anigu ayuu isiri, oo wuxuu ahaa isaguna wiil dhallinyaraa.
Wuxuuna isweydiiyey, hal sana ayaan saaxiib lahay islaantan, intaan la ogaan xidhiidhkanna waa inaan soo dhammeeyaa oon soo afjaraa. Wuxuuna u tegey gabadhii lagu magacaabayey Suchitra oo wuxuu ku yidhi, aan soo gebagabaynaa xidhiidhkeennan, waxaan dareemay dembi, dembi aad u weyn ayaan dareemay oo ah inaan khiyaamaynayo xaaskayga. Dabcan markaas uu u sheegay Baarashaand gabadhan lagu magacaabayey Suchitra arrinkii, way isbeddeshay gabadhaasi gebi ahaanba, waxayna ku tiri, sannad iyo dheeraada in isnaqaanaa oo xidhiidhkeennuna uu socdaa, ma waxay kula tahay inaan sidaas fudud u kala tegin oo aan ku kala dhammaanayno? Waxayna ku tiri, ha ka yaabin inuu xidhiidhkeennu soo dhammaado. Haddii mar kale aad waxaas ila timaadana ogow, waan ku fadeexaynayaa, waxaanan u sheegayaa xaaskaaga iyo cid walba oo ku taqaana wixiina dhex maray. Wayna u hanjabtay gabadhaasi oo waxay ugu hanjabtay inay fadeexayn doonto haddii arrinkan uu mar dambe ula yimaado. Baarashaadna wuu cabsaday, wuuna ka cudur daartay oo wuu dejiyey gabadhan. Gurigiisa ayuuna ku laabtay Baarashaad oo wuxuu bilaabay inuu fikiro oo uu ka fikiro halistan iyo dhibaatadan uu naftiisii geliyey, isagoo isku leh, haddii xidhiidhkan aan sii wada marun ayaa la ogaan doonaa oo ma sii wadi kara mana sii socon kara xidhiidhkani. Haddaan diidan ayada ayaa fadeexaynaysa oo dadkii oo dhan ii sheegaysa. Wuuna fikirayay ninkaasi oo wuxuu isweydiinayay sidii uga bixi lahaa arrinkan. Habeen habeenada ka midana go'aan ayuu gaadhay ninkan lagu magacaabayey Baarashant, go'aankaasoo ahaa inuu dilaba gabadhan uu xidhiidhka qarsoodida la wado, gabadhan lagu magacaabayey Suchitra. Laakiin dabcan ma laha khibrad sida qof loo dilo oo weligii qof muu soo dilin. Wuxuuna bilaabay inuu daawado filmo ku saabsan dilalka iyo waxyaaba la midka. Ismanuu dareensiin gabadhii uu ka dhexeeyey xidhiidhka qarsoodida ee lagu magacaabayey Suchitra inuu qorshe ka damacsan yahay oo wuxuu isaga dhigay inuu xidhiidhkoodii soo celiyey. Filmaan badan oo dilal ku saabsan ayuuna daawanayay ninkani. Muddo markii uu filmaantaas daawanayeyna wuxuu dareemay inaanu filmaantaas wax faa'iidaa ka keenayn oo weli uu cabsanaya qorshe fiican oo uu ku qancana kama helin filmadan dhexdooda. Sidaa darteed wuxuu is yidhi, waa inaan raadiyaa waddo kale, waddo kale oo aan ku ogaado qaabka aan ku dili lahaa gabadhan. Maskaxdiisiina waxaa kusoo dhacay internetka inuu adeegsado oo weliba uu adeegsado waxa loo yaqaano ChatGPT-ga. Baalkaasina wuxuu ogaaday in wax walba aad weydiiso uu kaaga jawaabayo. Sidaa darteed wuxuu isdahay, maan weydiiya AI-ga su'aalo ku saabsan dilka iyo sidaan u geysan lahaa aan u dili lahaa gabadhaas lagu magacaabayey Suchitra. Wuuna soo galay applicationkaas oo wuxuu bilaabay inuu weydiiyo, sida ayaan uga takhalusaa oo aan ku dilaa qof, sida ayaan u dilaa gabadh? AI-ga ama ChatGPT-gana wuxuu bilaabay inuu uga jawaabo ninkaas su'aalaha uu weydiinayo, wuxuuna siiyey qorshe fiican oo isdaba yaalyaala. Wuxuu ku jawaabay ChatGPT-gii ninkan lagu magacaabayey Barashant, waxa koowaad aad samaynaysaa waa inaad cidlayso gurigaaga, xaaskaaga caadiga iyo ilmahaaga aad dhashayna waxaad geynaysaa meel kale oo dhowr maalmood ayaad ka kaxaynaysaa guriga ood ka odhanaysaa halkaas ku maqnaada. Sidaasi una sameeyey Barashant oo wuxuu ku qanciyey xaaskiisii inay baxdo ilmaheeda yarna ay qaadato ay aadaan gurigii qoyskeeda, muddo maalmaana ay halkaas soo joogaan. Xaaskiisiina way iska baxday oo waxay aaday gurigii qoyskeeda. Baarashaadna intaa kadib wuxuu la hadlay gabadhii xidhiirka qarsoodida uu kala dhexeeyey ee lagu magacaabayey Suchitra, wuxuuna ku yidhi, gurigii waa igu cidlo oo maalma ayay iga maqnaanaysaa xaaskaygii, waxaan rabaa inaad ii timaado oo guriga aad iigu timaado. Wuxuuna u sheegay sidoo kale inay ku tiraahdo hooyadeed, shirkadda aan la shaqaynaya ayaan raacayaa safar oo maalmo ayaan ka maqnaanayaa magaalada. Qorshahan oo dhanna waxaa siiyey ninkan ChatGPT-ga. Gabadhii Sushitrana waxay samaysay sidii uu ninkaasi u sheegay oo waxay la hadashay hooyadeed, waxayna ku tiri, safar shaqa ayaan aadayaa. Wuxuuna ku yidhi sidoo kale Baarashaand, gabadhan ka hor intaanad ka soo bixin guriga waxaad soo xidhataa maryo madmado oo waxaad soo dabooshaa ilaa wejiga, si jaarkaygu aanay ku arag wejigaaga oo ay ku moodaan xaaskaygii. Qorshaanna waxaa siiyey ninkan ChatGPT-ga oo wuxuu ku yidhi, gabadhan waxaad usoo xidhaa wax madow oo wejiga soo qari ku dheh, si hadhow marka la waayo gabadhan aan loo odhan halkan ay maraysay markii ugu dambaysay ee la arko. Sushitrana way soo baxday oo sidii uu sheegay ninkaasi ay soo samaysay, waxaana soo qarisay wejigeedii oo wax madow ay isku soo dabooshay. Maalintii koowaadna si caadi ay wada joogeen oo halkaasi ay ugu wada qaateen labadoodaasi. Qorshahaasna sidoo kale waxa uu sheegay oo kula taliyey ChatGPT-ga oo wuxuu ku yidhi, maalinta koowaad si caadiya ula jooga oo ula qaada gabadhan, yaanay kaa shakiin oo aanay waxba kaa dareemine. Maalintii labaad habeenkeedii markii la gaadhayna Baarashaan wuu soo kacay si uu u aado musqusha, wuxuuna aaday meesha laga oofgareeyo korontada oo gurigii oo dhan ayuu korontadii ka baktiyey oo uu ka damiyey korontadii. Wuuna soo baxay oo wuxuu soo qabsaday xadhig meel ugu diyaarsanaa, wuxuuna u soo dhowaaday gabadhii lagu magacaabayey Suchitra oo wuxuu iskaga dhigay mid dejinaya oo la hadlaya. Kadibna hal mar ayuu ku ciijiyey xadhiggii uu sitay ilaa uu ka dilay gabadhii oo ay ka dhimatay gabadhii lagu magacaabayey Suchitra. Qorshahan oo dhanna waxa uu sheegay oo kula taliyey ninkan ChatGPT-ga oo sidii ugu sheegay ayuu u fuliyey wax walba. Intaa kadib uu xasuustay Baarashaat inaanu weydiin ChatGPT-ga sidii u qarin lahaa meydkan marka uu dila gabadhanna uu khaarijiyo, wuxuuna isiri, si kale ma jirta ee waa inaad weydiisaa sidoo kale mar labaad ChatGPT-ga sida aad u qarin lahayd meydkan aad dishay.
Mar labaad ayuu nala sheekaystay ChatGPT-ga oo wuxuu weydiiyey: "Waan fuliyey oo waan dhameeyey qorshahaadii soo dirtay oo waan dilay gabadhii. Waxaan kaa doonayaa qaabkaan uga takhalusi lahaa meydkeeda aan u qarin lahaa." ChatGPT-gana wuxuu siiyey ninkan qorshe kale oo ahaa sidii u qarin lahaa ama uga takhalusi lahaa meydkii gabadhan. Qorshahaasina sidoo kale wuxuu ahaa qaabkan soo socda. Wuxuu ku yidhi: "Yaryaree gabadhaas meydkeeda oo googo, kadibna qayb kasta oo ka mida jidhkeeda waxaad ku tuurtaa meelaha qashinka lagu daadiyo oo kala duduwan, mid walbana waxaad ku tuurtaa meel gaara." Dhab ahaantiina sidaasi uu sameeyey ninkaasi oo wuxuu bilaabay inuu googooyo meydkii, qayb kastana wuxuu ku tuuray meel ka mida meelaha qashinka lagu daadiyo, oo sidaasi uu kaga takhalusay meydkii gebi ahaanba. Sidoo kale ChatGPT-ga wuxuu sheegay inuu gubo mariyay gabadhaasi ay wadatay, sababtoo ah gubniinku waa arrinka keliya ee qarin lahaa dhammaan caddaymaha haddii la baadhbaadho caddaymaha oo ninkan laga shakiyo. Sidoo kale AI-gu wuxuu sheegay ninkan wixii uu ku samayn lahaa gabadhaas moobilkeeda, oo wuxuu sheegay inaanu jajabin moobilkaas ama aanu damin, sababtoo ah ciidanku haddii ay soo baadhaan waxay helayaan meeshii ugu dambaysay ee gabadhaasi ay joogtay ka hor intaan la baktin oo aan la damin moobilkeeda. Sidaa darteed wuxuu ku yidhi: "Soo qaad moobilkaas oo waxaad geysaa saldhig ciidan oo aad kaaga fog. Markaad halkaas geysana kala saar moobilka oo dami, kadibna waxaad kaga timaadaa oo aad ku tuurtaa moobilkaas saldhigga hortiisa, si hadhow marka lasoo raadiya moobilka loo helo in meeshii ugu dambaysay ee moobilka gabadhaasi uu ku shaqeeyay uu ahaa saldhigan ciidanka hortiisa, arrinkaasna loogu wareero oo la garan waayo." Sidoo kalena wuxuu soo qaaday moobilkeedii oo wuxuu geeyey saldhig ciidan oo aad uga fog hortiisa, halkaasi uuna ku damiyey moobilka oo kusoo tuuray. Kadibna wuxuu yimi oo iskaga soo laabtay gurigiisii. Sidaasna wuxuu kaga takhalusay ninkaasi meydkii iyo maryihii iyo wax walba oo gabadhaasi ay lahaydba. Gabadhii lagu magacaabayey Sushitra hooyadeed ayaa waxay dareentay in gabadheedii aanay la soo hadlayn, oo sidoo kalena ay daahday oo ay maqnaatay in ka badan intii ay kula ballantay. Moobilkeediina way soo wacday, laakiin wuu dansanaa moobilkeedu. Waxayna u tagtay gabdhi ay wada shaqayn jireen inanteeda oo waxay weydiisay meesha ay aaday gabadheedii. Sidoo kalena waxay weydiisay ma safar shaqa ay aaday shirkadda ay u shaqaynaysay inantaydu. Sushitra saaxiibadaheedna waxay u sheegeen gabadhaas hooyadeed inaanay safar shaqo wada aadin oo aanay israacin inanteeda. Waxayna ku dhaheen: "Inantaadii shaqada way ka maqnayd oo dhowr cisho ma iman oo may soo aadin shaqada." Wakhtigaasna hooyadii way naxday oo waxay isdhahday wax ayaa ku dhacay inantaydii, waxayna u sheegtay oo ay gaadhsiisay arrinkii ciidanka. Ciidankiina wixii koowaad ee ay sameeyeen wuxuu ahaa waxay baadheen moobilkii Sushitra, meeshii ugu dambeysay uu ku shaqeeyey gabadhaas moobilkeedu. Waxaana la ogaaday in meesha ugu dambeeya ee gabadhaas moobilkeedu uu ku shaqeeyey inuu ahaa saldhig ciidan. Arrinkaasna way ku wareereen ciidankii. Intaa kadibna dembi baadhayaashii waxay qaadeen tallaabo kale oo waxay baadheen dadkii ugu dambeeyey ee gabadhaas ay wacdo ama dadkii ugu dambeeyey ee gabadhaas la hadlayay maalmihii ugu dambeeyey. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrinka keliya ee ChatGPT-gu aanu uga jawaabin ninkan lagu magacaabayey Barashant. Markii la baadhay gabadhaasi dadkii ugu dambeeyey ay la hadashayna, waxaa la arkay inay aada u wacday wakhtiyadii ugu dambeeyey ninkan lagu magacaabayey Barashant. Ninkaasina waa ninkii ugu dambeeyey ee gabadhaasi ay soo wacdo. Waana loo tegay Barashant oo waa lasoo qabtay. Bilowgiina wuxuu isku dayay inuu diido uu dafiro arrinka, oo wuxuu tirtiray dhammaan caddaymihii iyo fariimihii dhex maray isaga iyo gabadhii. Laakiin waxaa la baadhay kombyuutarkii guriga u yaalay ninkan iyo sidoo kale gurigiisii, maadaama isagu uu yahay qofkii ugu dambeeyey ee gabadhaas ay la hadasho. Sidaasna uu ku noqday qofka koowaad ee looga shakisan yahay dembiga. Kombyuutarkiisiina waxaa loogu tegay dhammaan wadahadaladii dhex maray ninkan iyo ChatGPT-ga. Applicationkaas ChatGPT-guna wadahadal walba oo idin dhex mara ma delete garanayo oo meel gaara ayuu ku kaydinayaa. Xitaa haddii aad delete garaysa wadahadallada idin dhex mara adiga iyo ChatGPT-ga, hal maroo la weydiiye ama aad weydiisa maxay haayeen hadalladiina dhex maray, ayuu kaga jawaabayaa, wuu kusoo bandhigayaa dhammaan hadalladii iyo su-aalii aad weydiisayba. Kombyuutarkii Baarashaadna waxaa loogu tegay wax walba uu weydiiyey iyo su-aal kasta uga jawaabay ChatGPT-gu ninka lagu magacaabo Barashant. Sidaas ayaana lagu ogaaday inuu isagu dilay gabadhii. Isna markii la tusay ee wejiga laga saaray dhammaan caddaymahan, wuu qirtay dembiga oo wuxuu sheegay in ChatGPT uu ka caawiyey dembigan oo dhan. Waana la soo xidhay ninkaas oo waxaa lagu xukumay xukun dila. Xaaskiisii miskiinadda ahaydna way ku kalsoontay oo way u qaadan weyday marka ay ogaatay waxa uu sameeyey ninkeedu. Waxay u haysatay nin wanaagsan oo jecel, laakiin waxay ogaatay xaqiiqadiisa iyo inuu khiyaami jiray, dilna uu geystay hadda oo qof dhan uu dilay. Intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.